Diyaaradda Fly Dubai oo ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee ka shaqeeya adduunka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in dhowr jeer ay ku dhaceen khaladaad kala duwan oo dhinaca hawada ah, iyagoona cabashadaasi u gudbiyey maamulka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Haddaba waxaa arrintaasi si adag uga hadlay islamarkaasina ku dhaliilay xukuumadda Somaliland xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Nuuraddiin Diini, oo warfidyaenada kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Dhacdooyin aada iyo aada u foolxun ama ceeba, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna khatar ku ah, nafo badanna ay u gu'i gaadheen, hanti badanna ay ku burburi gaadhay oo la qarinayey inaanu sheegno. Dhacdadaasoo ah 20-kii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar oo ahayd maalin Axada, Cigaal International Airport waxaa ka dhacay diyaarad la yidhahdo Fly Dubai, flightkeedu ahaa 661, nooceeduna ahaa Boeing 737-800, in ay khatar gashay oy halkaasi ku burburi gaadhay. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa dad ku dhow 100 qof. Waxaa sababta khatartaa keentay ay ahayd in ciddii fadhiday towerka ee diyaaradahaasi hagaysay ay siiyeen hawo qaldan oo aanay diyaaraddaasi kuba degi karayn haba yaraatee. Dheexaan jallaadee dheg baan jalaaqba laysiin nalama dhegaysan. Waxaana sabab u ah qadiyadan in 42 shaqaale ah oo khibrad u leh oo waxaan muddo badan ka shaqaynaya arrimaha aviationka si fudud uu eriyey maareeyaha hay-adda duulimaadyada. Arrimaha socdana waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka adkaysanayo oo aanu maxay ahayd tole waxba ka qabanayn, laakiinse marka ay dhibaatooyinkani dhacaan bakhtigooduna inoo uro ayaa lagu baraarugi doonaa, noqonna doontaa in ma garanaysaaye laysweydiiyo siday ku dhacday. Waxaa isaguna khatar ku jira runwaygii oo mid ah burburay, diyaaraduuna isticmaali karayn, lacag badanna hore u gashay. Waxaa kaloo isaguna jira maalin dhawatoole la dhisay oo dowladda hoose Hargeysa mashruuc lagu siiyey taxiwaygii oo haba yaraatay maanta aan la isticmaalin oo isaguna burbursan. Waxaa ka mid a codkii ay duubtay diyaaraddii Fly Dubai. Waxaa kaloo ka mid a warqaddii ashkatada ahaa ee Cigaal International Airport loo soo diray.
Where catastrophic incident may occur in any minute, according to Fly Dubai Airline Company, one of few international carriers currently operating at the airport. On 23rd of October 2019, Fly Dubai issued a warning letter from their office in Dubai to Hargeisa Airport Authority, and referred a safety report for the flight of FDB 661 from DXB, HGA, dated on the 20th of October 2019, which was a regular flight from Dubai to Hargeisa. The report described what happened that day during the flight as absolutely near crash.
Mudane madaxweyne, haddii aad cid dhegaysanayso, waxaad dhegaysan lahayd 100-kii oday ee ku hor yimid ee kula garnaqsaday ee inay Xirsi Qani hogaaminayay. Se ma filaayo inaad tanna wax ka qaban doonto. Waxaana tani fursad u siinaysaa haddaynu eegno waxyaabaha ka dhalanaya ama aynu sharaxno. Kow, in diyaaradihii caalamiga ahaa dhammaantood ay ka joogsadaan garoonkan Hargeysa oy u wareegaan Xamar. Ahaan waxaan soo jeedinaynaa, kow, in laga qabto maareeyahan hay-adda duulimaadyada Rodol oo xafiisyadii dowladdana ka dhigay kuwo qabaliya oo dad aan khibrad lahayn iyo inama uu adeeru yahay meel kasta u dhiibay oo ku soo ururiyey. Laba, in shaqaalihii waxaan aqoontoodu ahayd, xirfadooduna ahayd, muddada badanna ka shaqaynayey, muwaadiniintana ah, 10 qof oo garow u tegay mooye badidooda 42-kii Hargeysa joogaane loo yeedho oo shaqadoodii lagu celiyo.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.